War ciidankeenni mee? Waar miisaankeenni mee? War maamuuskeenni mee? Axmed Ismaaciil Samatar hadduu raa waxba naga qalloocan, dee boqolin loogu jawaabo maaha. Waar dee kaalay, aqoon baad leedahay, maxaa naga khaldan? Haddii dowladda Maraykan iyo Somaliland maanta ay isqabsadaan, wuxuuna ay isugu yimaadaan, maamulka maanta dalka jooga wuxuu odhanaya dooxa Hargeysa namarsha. Waa nabarada la xoqay. Ninka siyaasiga ee dan ka hadla yidhahdo waar ka daaya, waxaa loo leeyahay cadowga gudaha. Jabuuti dadkeeda iyo deegaankeeduba golayaasha dalkeenna ayay madax ka yihiin. Golaha guurtida iga soo horjeeda xildhibaanay ku leeyihin. Wuxuu idhi waxaan u tegayaa inantaydii oo aan meherinayo. Madaarka markuu yimid baa sidii maafiyada inta loogu daataa meel la gashaday. 11 cishaa sidii neef xoolaa la haystay. Cusbitalka Hargeysaa la keeno, askar baa loo keenay sidii dil iyo maadhar.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa. Dadaal imika, fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaar ah ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonada shaashada ka muuqda.
Waxaan jeclahay inaan si kooban uga hadlo arrimaha Somaliland iyo Jabuuti. Doorashadii ka dhacday dalkeenna ee isku lamaanayd ee baarlamanka iyo golaha deegaanka 2021-kii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu shakhsiyan martiqaad iigu fidiyey madaxtooyada dalka Jabuuti. Kulanka iyaga madaxweynaha Jabuuti waxaa fariin weyn oo runtii micno ballaadhan iyo miisaan maskaxdeeda ku yeelatay uu iigu sheegay qasriga madaxtooyada. Sababta martiqaadku waxay ahayd inuu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland doorashadii ay u dareereen quruxday lahayd, deganaanshaha dalkooda iyo miisaanka dimuquraadiyadda iyo hannaankeenna dowladnimo uu biladaha Jabuuti ta ugu qaalisana laygu maamuusay, anoo ka wakiila shacabkii sharafta lahaa ee 21,000 ee cod igu siiyey qabiil la'aanta ee igu qiimeeyey hannaanka qarannimo. Madaxweyne Geele wuxuu maalintaa fariin weyn uu igu yidhi: farxad gaara bay aniga ii tahay dadka reer Somaliland dowladnimadooda, doorashooyinkaa quruxda badan ee ay galeen, ee weliba Soomaali maanta sumadda gaarka ah ay ugu noqdeen inay bisayl, ilbaxnimo, deganaansho, dimuquraadiyad, doorasho iyo deganaansho ay muujiyaan, iyagoo muddo dheer u samrayey dowladnimadooda. Ismaaciil waxaa iskaaga baray quruxda Somaliland. Ismaaciil waxaa iskaaga baray qiimaha doorashadaasi ay lahayd. Ismaaciil waxaa iskaaga baray shacabka Somaliland sida uga bislaadeen qabyaalada. Isma lihi dowladda Jabuuti iyo madaxweynaheedu wax dibindaabyo ku ah deganaanshaha mandaqadda guud ahaan iyo gaar ahaan dalkeenna iyo dowladnimadeenna ayay wadaan, balse hadday khilaaf siyaasiyi jiro, diblomaasiyadda dunidu waxay nafaraysaa in hab deggan oo dowladnimo ah wax loo dhammaysto, si cunfiyo dagaal lana aan arrimaha dowladaha ka dhexeeya loo gelin. Dalka Jabuuti Gaar ahaan caasimaddiisu, kaartee kaste ama xaafad kaste oo aad tagto waxaad ugu tegaysaa intiinaa saxaafadda iga duubaysaa dadaad wada ehel tihiin baa degan. Waxaan is leeyahay Jabuuti iyo Hargeysi waa hal magaalo oo ay midayso walaalnimo, xididnimo, xigaalnimo, wada dhalasho, wax isku ahaansho, midnimo iyo sokeeyanimo, marka laga yimaado hanaanka dowladnimo oo iyaduna dalladda guud ee dalalka aynu nahay. 88-kii markii Hargeysa diyuuraduhu ay rusheynayeen, shacabkii Somaliland ee qaxay, ee ka qaxay hubka noocyadiisa kala duwan oo annagu aanu ka mid ahayn, barta loo irkaday ee hantidii iyo maatidii iyo ubadkii iyo naftiiba la biday Jabuuti bay ahayd. Annagu waxaanu deganayn Siis, xaafadda la yidhaahdo Saanfiilka agtiisaanu deganayn. Bartaasaanu nabad ku helnay, bartaasaanu joognay. Boqolaal kale oo maanta ama ganacsato ah ama haldoorka dalkana danaha ka dhaxeeya iyo sida ugu kaalin qaadeen dalka Jabuuti waad yaabaysa. Jabuuti dadkeeda iyo deegaankeeduba golayaasha dalkeenna ayay madax ka yihiin. Golaha guurtida iga soo horjeeda xildhibaanay ku leeyihiin. Golahan baarlamanka xildhibaankii ugu jiray waa kii dhintay. Xukuumadda wasiirre iyo agaasimayaal bay ku leeyihiin. Sidee markaa caqliyaddu u saamaxaysaa deegaanka Jabuuti iyo dowladdiisa dadkii ka tirsanaayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland xildhibaano xasaanad leh ku leh oo xukuumaddii ka tirsan ayaa dibindaabyada iyo deganaansha darrada dalka Somaliland ka shaqaynaya? War xukuumaddeenna waxaan leeyahay, aqligu hayna shaqeeyo oo maalinba qori dable cid haynoo surina, oo haddii aad wax aragtaan hab diblomaasiyadeed bay dunidu ku dhaqantaaye, diblomaasiyadda iyo qaabkeeda aynu wax ka baran. Safiir baa Jabuuti inoo jooga, safiir Jabuuti ay leedahayna Somaliland buu joogaa. Madaxweynaha jooga madaxweyneynu leenahay. Hanaan iyo waxa weeyaan iyo qaab loo wada xidhiidho, dowladuhu wada xidhiidhaan baa jira. Shalay tolaynu ogeyno xukuumaddeennu isku qaadaysay dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya oo Mustafa Cagjar uu lahaa nafis siyaasadeed ha iga dayra. Waxaynu ogeyn in xal laga keeni kari waayey dadkeenna aynu jecelnahay ee reer Sool. Aynu ogeyn wixiina kala dhex maro gobol dhan maanta aynu ku laano. Waxaynu ognahay 24-ka saacadood dad masaakiina oo iyagii nolol u baahan oo dadkaa Muqdisho degana oo maalinna la qarxinayo, maalinna maad aragtayay qiimihii noloshoodu qiriqiir ku jirto in loo bu'ayo. Ninka siyaasiga ee Muqdisho jooga dowladnimadeenna hadduu diidan yahay, dagaalkaynu la gelayna oo mid diblomaasiyadeed, laakiin maaha in laysku bu'o oo kolba cid cuqdad laynoo geliyo. Jabuuti waa dad walaalaheenna. Anigu ka Barkhad ahaan waxaan ahay xildhibaan golaha baarlaman ka tirsan. Somaliland baan ku dhashay, awowgay ku dhasho, aabbahay ku dhasho, abka ah baan ka soo jeednay. Maalin keliya ma jeclin calanka Somaliland iyo ciiddeeda iyo cisigeedu inay cidi dibindaabyo u geysato. Maalin dhow taloodii ka ogaa Jineefaan ka yimid anoo calanka Somaliland huwa. Su'aalaha ugu badan ee UN centerka Jineefa lanaga weydiinayay waxay ahayd khilaafyada Somaliland ka jira oonu daadafaynaynoon lahayn dad mida oo qurux badan oo wanaagsan baanu nahay oo calankayga Somaliland ku faanay. Cid aanu ka yeelaynana ma jirto deganaansha darrada Somaliland, laakiin waxaanu faraynaa xukuumadda, war gudaheenna dhitooyinka iyo dhibaatooyinka maanta dhaxalka ah ee bogga madow ee taariikhda ku yaalla bulshadu ay ku kala dhaqaaqday waxaa ka mid ah mahadhooyin aan maskaxda muwaadiniinta marnaba ka baxayn. Ninka suxufiga hadduu yidhahdo war waxbaa inaga khaldan, ninka siyaasiga hadduu yidhahdo war waxbaa inaga khaldan, ninka madax dhaqameedka hadduu yidhahdo waxbaa inaga khaldan, dalkan iyo dadkan adeer waa la wada leeyahay. Supermarket nin uu leeyahay uu ka adeegta maaha. Waxaa la odhanaya waa cadowga gudaha. Ummadaada markaad kala qaybiso, aad cisiga iyo haybadda iyo karaamada muwaadin leeyahay aad garan weydo, ee xuquuqdiisa dastuurka aad garan weydo, aad iyaga boqo iyo balanbal iyo balaayo dhex dhigto, waxa hubantiya cid kastaba inay kuu soo boholyoobiso. Haddaad aragto duul wada dhasho diirka ka coloobay iyagoo iswada diidan baa laga wada danaystaa. War Cabdiraxmaan Ciro Oo musharax madaxweynaha oo xisbi hogaaminaya hadduu danta is idhaahdo dalkaa wax ka dheh, oo walaaladii dalkan halgankiisii ay ku dhinteen, oo raggaad garanayseenee ku suntan halgankii SNM to lixla kow ka ahaa, oo Maxamed Dheere ka kalaba ahaa, oo dadka ugu badan deegaanka ciro ay ahaayeen, ayaa la odhanaya waa cadowga gudaha. Kii dadkiisu sidaa ay ugu dhinteen, ay ugu dhibaatoodeen, markuu cadowga gudaha noqdo, ka kalena muxuu noqonaya? War nin suldaano madax dhaqameedoo ah 100 sannadood saldano tirsanaya oo Somalilander ah ayaa hadlaya, nin caaqila baa hadlaya, mas-uul dowladdaabaa soo fadhiisanaya, xukuumaddaabaa soo odhanaya waa cadowga gudaha. 100 sannadood baa Somaliland saldanadda deegaankiisa dunidu ku garanaysa, maasaa la odhanaya waa cadowga gudaha. War waxbaa naga khaldan ee maxaa cadow gudaha? Waa nabarada la xoqay. Ninka siyaasiga ee dan ka hadla yidhahdo waar ka daaya, waxaa loo leeyahay cadowga gudaha. Divisioniskan gudaha yaallaa ayaa ka muhiimsan ka bannaanka yaalla inay xukuumaddu culayska ay saarto, oo kuwa ururada hogaaminaya ee guddoomiyeyaasha iyo ururada dalka maanta ka jira ee soo baxay ee muwaadiniinta ee sharafta leh, xisbiyada madaxdooda, golayaasha qaranka madaxdiisa, madax dhaqameedka, bahda saxaafadda, qaybaha kala duwan ee bulshada, in madal qaran la fidiyo, wixii dhibaatay dhexdeenna yaalla intaynu xallisanno innagoo mida aynu cid kasta odhanno waar maxaad naga rabtaan? Dal iyo dad madax bannaan baanu nahay. Haddaynu cid heshiis la gelayno, haddaynaan la gelaynin, midnimada gudaheenna miisaan iyo macno dunida ka yeelanaysa. Laakiin ciddii garanaysay cid ay tahay baan la garanay. Tusaale, sidan u kala irdhownay waxaa tusaale inoogu filan ninka la yidhaha Cusmaan Cumar Dool baa magaaladaydi. Waa nin odaya. Markuu soo baxay anigu dalka maan joogin iyo marka la xidhaya toona. Wuxuu idhi waxaan u tegayaa inantaydii oo aan meherinayo. Madaarka markuu yimid baa sidii maafiyada inta loogu daataa meel la gashaday. 11 cishaa sidii neef xoolaa la haystay. Cusbitalka Hargeysaa la keeno, askar baa loo keenay, sidii dil iyo maadhar uu yahay. Xildhibaanadii golayaasha loo diiday inay u tagaan, salaadiintii baa loo diiday. Haddaba wuu xanuunsaday in la arko. 11 cisho kadibna sidii neef xoolaa baa la yidhi iska soo baxa. Rule of lawgii dalku mee? Eedda loo haystay mee? Maxkamaddii maada? Xeer ilaalintii maada? Qofka karaamadiisii iyo cirdigiisii haddii wax lagu waayo, dee in magdhow sharciyan dalbada habo. Hadduu dembi qaranka ka galana inuu xukun maro oo procedureka caadigaa maraba. Xabadaa ka dhacaya madaarka, madax baa joogtay. Yacni bini aadanka Ilaahay markuu maamulku ka qalloocdo sidanoo kalea dhacaysa. Maanta miirdoorsoonka ka maamulkeenna haysta waxaa ka mid ah dowladda Maraykan ladaaga oo super power ah oo dunida maanta dalalka ugu waaweyna. Haddii dowladda Maraykan iyo Somaliland maanta ay isqabsadaan, wuxuuna ay isugu yimaadaan, maamulka maanta dalka jooga wuxuu odhanaya dooxa Hargeysa namarsha. War wuxuu waa Maraykane ka daa may. War bahashu milga u baahan tahay, waxay u baahan tahay micnay, mas-uuliyaddu u baahan tahay, waxay u baahan tahay miisaanba u baahan tahay, waxay u baahan tahay martabad ba u baahan tahay. Waynu inaynu isdaawanno maaha, waa inaan runta isku sheegno. Jabhadaha la sheegayo, war maxaad u baahan tahay? Hadda mansabkaan ku fadhiya ay tahay ood ku qancayso si aanay danta guud u murgacan oo dowladnimadeennu aanu qallacu gelin oo quruxdeenna iyo wadajirkeenna ummadeed u socoto, kursigayga fadhiisadhe. Saamiga siyaasiga in hoos loo eego marka ay dhin mayda stageka saa loo soo fadhiisto, maxkamaddii sare guddoomiyaheedii, wasiirkii maaliyadda, wasiirkii arrimaha gudaha, kii arrimaha dibadda, janankii militariga, janankii bilayska, madaxweynihii, madaxdii kale, wuxuba deegaan noqdaan. Wada qofka Awdal degan ama ka Sool degan ama ka kale uu Kudhaa war day qanci, waxbaan kula leeyahay macadow gudaha waaradaa dal kale soo fadhiisa weya. Axmed Ismaaciil Samatar hadduu raa waxbaa naga qalloocan, dee boqolin loogu jawaabo maaha. Waar dee kaalay, aqoon baad leedahay, maxaa naga khaldan? Seen wuxu qurxinaa qarankanu suu miisaan ku yeelanaya. Anigu ma qabo dhib ka weyn dhibta gudaha inoo taallaa ina bannaanka inagaga imanayso. War Jabuuti ehel, walaalnimo, dowladnimo, wax isku ahaansho, ummadnimo, islaamnimo, Intaasiba way naga dhaxaysa. War maalinba qorig iyo inaan meel surinay, war deganaansho dunida iyo mandaqadda aynu kula noolaan, war doorashooyinkeennaa iibsamay ee dunida aynu tusnay iyo midnimadeenna aynu ka shaqayno, war waxa dhexdeenna yaalla innagu aynu dhammaysanno, war kasool jooga aynu u yeedhno, aynu odhanno: war maxaa khaldamay? War ciidankeenni mee? War miisaankeenni mee? War maamuuskeenni mee? War kuwa mucaaradka iyo kuwa muxaafidkaa miyay gacmaha isqabsadaan? Waxyaabaha dadku isweydiinayaan oo dhan baa saas. Maalin kaste haddii dowladnimadeennu iyo madaxtinimadeennu marba meel ina sudho, waa miyir doorsoon iyo macno beel baan anugu arkaya. War waxaan leeyahay, dagaaladan kolba meel aad inagaga furaysaan, goolayaal baynu leenahay. Talada goolaha baarlamanku waxbuu ku leeyahay, guurtidu waxbuu ku leeyahay, ururadu waxbay ku leeyihin, madax dhaqameedku waxbay ku leeyihin, salaadiintu waxbay ku leeyihin, ganacsatadu waxbay ku leeyihin. Collective responsibility weeyaan waxaan. War miiska ballaadhiya, war mucaarid iyo muxaafid ha laysku yimaado.
Shacab yahow boqorani, waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen, waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands, waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan parking-kii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer motoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer, kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.